Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo ciyaarihii, waana ciyaaro ku sugistii oo maadaama ay caawa ciyaaro badan oo xiiso badan ay jiri doonaan, ciyaarihii baanu ku sugi doonaa. Walle wuxuu caawar u yaala nimankii Barcelona ahaa. Hahey, waxaa la yidhi ninkii jiifo yaa siciisa dibidhal. Caawa Barcelona waxay khatar ugu jirtaa inay Champions ka harto, waxaana lagu leeyahay Barcelona markii ugu horeysay sanad ciyaareedkan waxay noqon doontaa tan iyo 2004-tii kuwa khamiisley noqda oo Manchester iyo Arsenal kala ciyaara tartanka Europa League. Barca oo caawa lagu dhagan yahay. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa Joao Felix oo la doortay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa caawa qodobo iyanu ay qeyb ka yihiin ninkii Sterling ahaa oo garaacaya ciyaartooyga Man City oo dhan. Waliba waxaanu eegi doonaa ciyaartooyga City weli rajadooda ah inay Liverpool soo qabtaan iyo weerar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan oo Madridiistuhu ku jiraan markii ay xalay ku dhamaysteen booska labaad iyo kooxahay weli ku beegmi karaan. Qodobada iyo kuwo kale baanu soo qaadan doona oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Wararda saaxiib, channel kastoo ay noo ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Waar habeenkii iyo warkeeni baanu gudgali doonaa. Waa war iskaga sug, waa ku sugaynaa ciyaaro, waanu ku sugaynaayo. Chelsea baa ugu soo horeyso oo kuga dibna maqaarkii weynaa caawa Barca iyo Dortmund, weliba Napoli iyo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ciyaaro xiisa badan oo kale way jiri doonaan. Bin Inter baa jiri doono, laakiin warka ugu weyn caawa ciyaaro wuxuu yahay nimankii Barcelona ahaa, Arsenal iyo Manchester oo Barcelona idinku soo socotaa. Hey, saasaa lidin leeyahay. Barcelona iyo Arsenal waxaa leeyahay Manchester sanadkan waxay isku haystaan ciyaaraha Europa League bay isku haystaanoo, laakiin waxaa leeyahay balaayaa soo socota. Balaayadii Barcelona baa waxaa laga yaabaa sanad ciyaareedkan inay kusoo harato gruupka geerida. Kolba Barcelona ya hana dhihi Maxamed Qadar, hana inkaarin bay leeyihiin. Runta haddaan ka hadlo, caawa Barca khatar bay ku jirtaa. Caawa gambar weyn baa Baarshiya ag yaala aniga yahay, qof kastana halkaa buu jiraayo. Caawa Barcelona series waa inay u ciyaartaa, haddii kale Barcelona oo waxaa la arkayaa Europa League ka ciyaaraysa sanad ciyaareedkanu. Waxaan ognahay Barcelona inay ku jirto gruupka geerida, inay ku jirto baan ognahayo. Waxaa lagu leeyahay haddii caawa Barcelona ay guuldara kasoo gaarto kooxda Borussia Dortmund oo ay Inter ciyaarta caawa iyanu ay adkaato, waxay Barcelona sanad ciyaareedkan markii ugu horeysay aadi doontaa Europa League oo ay Barca ugu dambeysay inay ciyaarto tan iyo sanadii 2004-tii. Guul ay caawa Barca ciyaartan ka gaarto khatar dhama gelinaysa, way soo baxaysaa. Haddii Barcelona ay shaqo rabto, Camp Nou ay ku ciyaaraya, ilmahaasa kala tuurtuuraan. Borussia Dortmund waxba aan iga dhigin aniga, Borussia Dortmund iga dhigin, waxba iga dhigin. Haddaad shaqo rabtiin, ilmahaas garaaca foodheerayaasha ah. Haddaad shaqo rabtiin waa micnaha, laakiin haddaadan ahayn niman shaqo rabana, hal idin reebo oo caawo kale haddana sii warana. Haddiiba caawo Barcelona gurigeeda lagu garaaco oo Inter adkaato, markaas Barcelona ciyaaraha Champions League riski ugu jirta in sanad ciyaareedkan ay ka harto. Sidoo kale haddii caawa bareejo gasho Barca, Camp Nou bareejo ku gasho, still weli Barca khatar bay ugu jirtaa ciyaaraha Champions League oo weli waxay aadi doonaan garoonka San Siro bay aadi doonaan oo qiici bay Talyaaniga u shida doonaan. Marka Barca waxay caawa dani ugu jirtaa inay caawa badiyaan, haddii kale waa loo yaabaa. Hahey, warka waa cad yahay. Marka Barca idin kale waaye, haddii kale ciddii oo waxaan dhihi doonaa oo khamiisleydiiba caawa ciyaaraysa. Waa markii ugu horeysay adoo maqlaya khamiisley anigoo ku dhahaya iska jir. Marka waxau leeyahay Barca caawa Dortmund bay la ciyaaraysaa. Runtii waa cayaarta ugu adag cayaaraha. Victory oo ay caawa ciyaarta ka gaaraan ama ay guul ciyaartu ka gaaraan kuwa kan waxay ka dhigaysaa inay soo baxaan. Ha haddaad badisaan dhibaata ma jirto, waad soo baxdeen, ma lagu noqonaya xataa. Barcelona hadday caawa badiso way soo baxday, laakiin in caawa Barcelona guuldara ay soo gaarto oo Dortmund ay garaacdo oo Dortmund ay ku adkaato, Interna ay adkaato kulanka kanu, waxay taas ka dhigi doontaa Barcelona khatar waxay u geli doontaa sanad ciyaareedkan inay usoo bixi weyso wareegga 16-ka ee Champions League. Ogowna haddii caawa Barcelona la garaaco oo Inter iyanu ay adkaato, Barcelona Inter Milan bay ku wajihi doontaa San Siro. Xaaladuna waxay noqon doontaa kadarey oo waxaa dhici doona habeen final u noqon doona Barca oo ka dhici doona San Siro. Laakiin Barca waxaas oo dhan intay geli lahayd waxaa u wanaagsan inay caawa badiso. Laakiin waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay Barca Europa League ka ciyaari doonta haddii sanadka kanu haddii caawa la garaaco oo ay Inter ciyaarta caawa adkaato, Barca khatar waxay u geli doontaa marka inay Champions League ka hartaa oo ay Europa League ciyaarto tan iyo 2004-tii oo aynu ciyaarin tartankan. Waa markii Lionel Messi ka hor intaanu sanad ka hor intaanu kusoo birin Messi Barca ayaa ugu dambeysay Barcelona inay Europa League ka ciyaarto.
Maarso 2004-tii baa ugu dambeysay, waa sanad ka hor inta aanu Messi kusoo birin kooxda koowaad ee Barcelona ayaa ugu dambeysay Barca inay ka ciyaarto koobka khamiisleeda loo yaqaano ee Europa League. Marka Master Sandere Valverde iyo Barca caawa foul weyn bay ku jiraan, xilli Barcelona dhibaato dhanka goolashu ay qabto. Goolashu kaliya sanad ciyaareedka Champions League ay ka dhaliyeen ay tahay afar gool. Marka afar kulan la ciyaaray hadda waa afar gool bis ya, afar gool le unbay dhaliyeen, waa gool yar, waa gool yar. Marka caawa Barcelona waa loo yaabaa ahay. Marka haddaan fiirino groupkan u dulmarno, bal fiiri groupkan sida la isugu baaba'san yahay. Barca waxay ku jirtaa groupka geerida bay ku jirtaa. Bal fiiri hadda, Barca waxay haystaa sideed dhibcood bay haysataa, Dortmundna toddoba dhibcood bay haysataa, Interna afar dhibcood bay haysataa. Lacala Dortmund ayaa adkaatay, Dortmund waxay tegi doontaa 10 dhibcood bay tegi doontaa, Barcelona sideedeedii joogi doontaa. Inter oo hadda afar lena haddii caawa badiso toddoba dhibcood bay imaan doontaa. Marka Barcelona markaas Inter hal dhibcood bay ka sareynaysaa. Barcelona waxay aadi doontaa San Siro, garoonka Inter Milan bay aadi doonaan. Markaasna wax kastaa dhici kara. Waxaan waa banooni, lama dhihi karo Barcelona waa la garaacaya, lama dhihi karo Interna waa la garaacaya, lama dhihi karo. Wax kasta macquula, laakiin Inter inay Jose Messi joogto oo ay garoonkooda joogto ay habeenkaas waxay wax ka dhigi kartaa. Inter tan baryan waa khatar badnaatee, Tutti Conte watee, waxaa laga yaabaa Barcelona laga hoos bixiyaa laga yaabaa. Marka Barcelona si aysan u gelin San Siro kan balow iyo kanooba, caawa ha badiyaan. Haddii kale hadday bareejo galaan xataa weli San Siro ay aadi doonaan. Haddii lacalay caawa Barca bareejo gasho, sagaal dhibcood bay gaari doonaan, Dortmundna sideed bay gaari doontaan. Interna haddii lacala ay soo badiso toddoba dhibcood bay imaan doontaa. Sagaal dhibcood iyadoo le Barcelona ay Inter kula ciyaari doonto toddoba dhibcood iska leh garoonka San Siro, kulankaas oo Inter ay doonayso inay adkaato mar walba. Marka caawa bareejo iyo guul daro Barca khatar bay ku jirtaa. Haddiiba horta Barca laga sii badina oo Inter soo adkaato, Barcelona waa loo yaabaa sanad ciyaareedka. Marka wargeysyadu weyn caawa waxay leeyihiin Barcelona oo waxaa la arki doonaa markii ugu horreysay ka ciyaaraysa Europa League tan iyo sanadii 2004-tii. Arsenal iyo Manchester United ow, Barca isku day inaad soo dhaweysaan yaa ha. Bar sanadkan group geeri bay ku jirtaayo. Waxaas leedahay sanadkan Europa League madax dugsida waas leedahay Arsenal oo balaaya la soo socotaa maqlaya, balaayadii Barcelona baa soo socota. Allah, ceeb weyn bay noqon doontaa Messi Europa League ka ciyaaraya. Waxaa kaloo miisan inuu caawa ciyaaraha waxa lagu, laakiin Barcelona waqtiyadii ay maamuli jireen kubadda cagta Yurub way dhulka bay dhigeen. Tusaale waxaa jiri jiray Barca waqti ay maamuli jirtay kubadda cagta Yurub oo dhan, waqtigii Guardiola uu maamulayay kooxdan, Barca Yurub dhan maamuleysay. Messina hadda wuxuu awood u leeyahay inuu dib ugu guuleysto koobkan quruxda badan, inuu mar kale qaado wuu leeyahay tan 2005-tii maanu ku guuleysan. Waxaana kooxdan tababaro u ah nin Valverde la yiraahdo, xataa garanaynin kooxdiisa sidii u wanaajisto, yacni hal koox oo tiim fiican oo la awoodi karo yacni inuu wato aanu kaxaysan karin. Waa ka hadda afarta weeryahan kala xulala. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Joao Felix ayaa maanta loo doortay ciyaartooga wiilka dahabiga sanadka Yurub oo dhan, Golden Boygii baa loo doortay isagoo Atletico Madrid jooga. Wiilkan wuxuu garaacay Sanchez iyo waa Sancho oo u ciyaara Dortmund iyo wiilka Leverkusen ee Havertz. Wiilkan lagu magacaabo Felix oo hadda Atletico ka tirsan baana loo doortay maanta abaalmarinta Golden Boyga, markii uu ninka Portugal ku dhashay 113 milyan ugu wareegay xilli ciyaareedkan kooxda Atletico Madrid. Markuu xilli ciyaareed ka horeeyay bandhig wanaagsan dhigay. Manchester toddobaadka kan Manchester Europa League waxay fursad siin doontaa wiil lagu magacaabo Maxi Taylor. Alla kubadda cagta dunidu waa kaa, waa wiilkii la dhibaatoonayay, sariir la saarnaa xanuunka kansarka. Waxaa lagu leeyahay wuxuu la dagaalayay xanuunka kansarka, ugu dambeyntii inuu ka guulaystay, macquul buu ka dhigay in kansarka laga adkaan karo. Ugu dambeyntii wiilkii sariirtu la seexday xanuunka kansarka ah ee dhimasho ku dhawaaday baa habeen dambe Manchester wuxuu la doontaa lagu leeyahay cayaarta Europa League ay cayaarayaan. Waana wiilkan baro, waa nin la yiraahdo Maxi Taylor, waa nin kasoo adkaaday weeyaan xanuunka loo dhintaa ee kansarka. Ninka Guardiola ka mid kooxdiisa ee Rodri waxa uu leeyahay Man City u ciyaara waa inaanu badinaa dhammaan cayaaraha aanu haysano uu leeyahay xilli ciyaareedkan. Waxay inoo tahay cayaar kasta final buu leeyahay, si aan Liverpool uga tartan uu leeyahay horyaalka Premier League. Marka wuxuu leeyahay waa inaanu, waxa uu dabcan kulan badan baa jiri doona, waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin annaga waxaa noo muhiimsan buu leeyahay inaan cayaar kasta ku adkaano. Hadda sagaal bay naga sareeyaan, waxaan u dagaalami doonaa wuri haddaan doon inaan Premier League ku guuleysano inaanu adkaano inta ciyaaro oo inoo dhuman. Baryahan reer Man City goods bay hayaan ciyaartoogoodu yaa Guardiola Saka wuxuu lahaa Champions League waanu soo baxnay, inaan xoogga saarnaa Premier League. Hayay Liverpool iska jira yaa nimanka idinku soo noolaan mar kale. Hazard waa ka xalay aad iyo aad buu cumad badnaa, inkastoo dhaawac uu soo gaaray, lama ogin intuu garoomada ka maqnaan karo ma classic inuu sii karo lama oga, laakiin weli lama cadaynin. Xalay ninku aad buu khatar badnaa. War xalay ninku caadi maan u haynbe, garsooriya xataa waa ku daray intuu u gambay ninka lagu magacaabo, wuxuu gambis kusoo dhaafay saddex nin buu soo dhaafay. Waa ninka lagu magacaabo Meunier iyo Marquinhos intuu soo dhaafay buu wuxuu ku daray Idris Gueye, kadib buu garsooraha kusii darayo Tuner dhag ugu siiyey. Waxaa lagu leeyahay xalay intuu saddex goolkaas xataa uu dhashay, ha saddex intuu soo dhaafay buu garsooraha Tuner dhac ugu siiyey, kadib ayuu kubaddii geeska geeyey Carvajal ilaa iyo goolkii uu ku dhasho, goolka Benzema uu dhaliyaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Hazard xalay caadi maanu hayno, xitaa garsoorihii waa ugu tuurayo, Tunertii uu ka saaray baa lasoo wada qabanaya. Ciyaartooyga Arsenal waxay kusoo wada laabteen tababarku iyagoo Unai Emery uu doonay inuu booskiisa difaacdo ee Arsenal. Habeen dambe waxay la ciyaarayaan kooxda Frankfurt oo ninkii Xhakana waa la rajaynay inuu ciyaaro baryaha maadaama uu ganaxnaa, laakiin taageerayaasha kooxda Arsenal waxay diidan yihiin in tababaro kooxda looga dhigo Master Nuno Espirito Santo oo tababaraha kooxda Wolves. Waxay taageerayaasha qaar Arsenal ku faraxsaneen warka ah in Espirito Santo loo dhiibo kooxdooda. Waxay leeyihiin Nuno waa nin difaac, qaab difaaceed ciyaara, annagana ma doonay leeyihin, ma lahan bay leeyihiin DNA geena ma laha. Macnaha Arsenal DNA geeda, dhiiggeeda waxa weeyaan banooni ciyaar leewa, dhag dhag, banooni qurux badan leewa oo natiijo lahayn waa macnaha. Ha, saas waa macnaha runta marka laga hadlo. Marka waxay ku leeyihiin Unai Emery, ninka la yiraahdo Nuno, annaga DNA-ga ma laha bay, DNA-geena ma laha bay leeyihin, oo yacni kubaddeena ma hayo. Maxaa yeelay ninkan waa ninka shan difaac gala, keliya counter attack ciyaara. Ha, ninkan wuxuu kooxdiisa qaab difaacaysan oo shan difaac buu ku ciyaaraa, keliya counter attack, waana sababtu Man City ku dilay ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo. Waxay leeyihin marka nin difaac galaya oo marmar le counter attack qaadaya, annaga ninkan ninkeeni maahan bay leeyihin, yani ninka kubaddeena noo sii wadi kara maahan bay leeyihin. Arsenal kuwan ma dhoohan yihiin, kubad bay ka hadlayaan, adduunkana koob baa la daldalanaya. Arsenal meel kastay joogaan, gaalada iyo xataa Soomaalida isku mid leewad, wax ay tarayaan yacni isku mabda leewad. Banoonigayna quruxda badanne annaga waa naga dhuma ay kuleeyihin, banooni beel oo banooni beel yahu. Marka waxay ku leeyihin Espirito Santo difaac buu galaa, annagu nin difaac gala ma doonayno, annaga banooni baan rabnaa. Okay, ba iska banooniyey, adduunka idinku dhaco iyo gobolka idinku dhaco. Waxaa kaloo misan inuu caawo ciyaaraha ninka Sterling ahaa, haddii heshiiskan hadda lala doonay inuu sixiyo ee 450,000 isbuuca ku qaadanayo, wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga Man City ugu mushaarka badan, isagoo garaaci doona ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, oo ninka wuxuu noqon doonaa baa lagu leeyahay ninka ugu mushaarka badan ee kooxda Sheekh Mansuur buu noqon doonaayo. Hadda ninka ugu mushaarka badan Man City waa Kevin De Bruyne oo hoosta 350,000 isbuuci qaata, Aguero qaata 230,000, David Silva qaata 220,000, Fernandinho qaata 150,000. Sterling heshiiskan laga sixi doono wuxuu ka dhigi doonaa inuu qaadan doono 450,000 isbuuci, waxaanu Sterling noqon doonaa ciyaartooyga ugu mushaarka badan kooxda Man City. Laakiin Sterling heshiiska ma siixayo, wuxuu doonaya inuu ogaado horta in Guardiola uu sii joogay Man City in kale. Macnaha macalinkiisa waa ninkaasaa wadwata mugtahay, asiga haddii marka qaar xataa xun yahay ma la bedelay Sterling. Marka aabihiis waa macnaha wuxuu leeyahay Guardiola iska ogaanaya, macnaha tababarayaasha kale hadday badan waxaa laga yaabaa Sterling marka qaar inuu kaad inuu gala laga yaabaa oo la kuleeya laga yaabaa, laakiin Guardiola ninka ma kuleeyo oo mararka qaar hadduu gabgableynaya xataa ma bedelo, rag kale waa bedelaa. Marka wuxuu leeyahay heshiiska ma siixi doono wuu leeyahay ilaa aan ka ogaanayo Guardiola inuu kooxda sii joogay in kale. Ha, aqligaad ku gaartay, ha, Guardiola inuu sii joogaad doonaysaa si mataqaan adigu kugu cimaamado. Marka waxa uu leeyahay heshiiskan hadduu saxiixay 450,000 isbuuc ku qaadanayo, wuxuu garaacayaa De Bruyne, wuxuuna kala wareegayaa ninka ugu mushaarka badan Man City oo De Bruyne ba hadda ah. Wuxuu noqon doonaa Sarri ninka ugu mushaarka badan kooxdan. Dhan kalena cayaartooga Manchester City waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedka Man City aad iyo aad bay ugu fogtahay baa lagu leeyahay inay hesho bandhigeeda ugu fiicnaa, waana City wax walboo dhacan waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedka way ku adkaan doontaa inay Liverpool sha horyaalka ka celisaa lagu leeyahay, maxaa yeelay waqtiga City dhaawac baa waalaya oo wareerinaya. Laakiin cayaartooga hore Man City usoo ciyaari jiray ee Michael Richards wuxuu qabaa in Liverpool ay kufi doonto Premier League, yacni ugu dambeynta xilli ciyaareedka intuusan dhammaan dhibco badan ay Liverpool lumin doonto. Wuxuu leeyahay kooxdeena Man City waxay ku nasiib daran tahay, uu leeyahay, ciyaartooy baa ka dhaawacmaya. Waxaan si idin hubaa buu leeyahay Liverpool in dhibco khasaarin doonto oo ay sidan usii wadan doonin buu leeyahay. Oh, Real Madrid iyagu maadaama ay ku dhameysteen booska labaad ee ciyaaraha Champions League, waa xaqiiq, Real waxay ku dhameysteen xalay booska labaad ciyaaraha Champions League bay ku dhameysteen. Haddaba waxay ku beegmi karaan baa lagu leeyahay wareegga soo aadan ee 16-ka kooxda Bayern Munich oo kaalintood kusoo baxday iyo kooxda Juventus oo kaalintood kusoo baxday iyo Man City oo kaalintood kusoo baxday. Saddexdaas koox bay ku dhacaysaa Real Madrid wareegga 16-ka. Iyo sidoo kale kooxaha hadda ay kusoo bixi doona caawa kaalmaha koowaad sida Liverpool oo kale, in hadday kaalintood kusoo baxdo Liverpool waxay ku dhacayaan, Liverpool hadday kaalintood kusoo baxdo waxayna ku dhacayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Ajax hadday kaalintood kusoo baxdo Real bay ku dhacaysaa, Salzburg Real bay ku dhacaysaa, Barcelona laakiin isku wadan weeyaan, iskuma aadayaan. Marka Real Madrid waa iska raj kolba. Marka waxaa lagu leeyahay Real waxa isku aadka ugu adag wuxuu noqon doonaa in la kulmi doonto haddii Liverpool ay kaalinkood kusoo baxdo. Liverpool way ku aadi kartaa ama Munchen, Juventus iyo Man City bay ku aadaysaa. Haddii loo cimamadana Ajax bay isaga aadi doontaa. Ajax tii soo maahan u reebtay Ajax maaba dhiblooyaal weeyaan, ama Red Star Belgrade waa Salzburg nimanka la yiraahdo, kooxaha bay ku aadi kartaa wareegga 16-ka. Laakiin kuwa ugu kulul waa Ronaldo ay ka hor imaanayaan, Guardiola ay ka hor imaanayaan, kooxdiisa hore macnaha Munchen ay ka hor imaanayaan iyo Liverpool.
Waa Liverpool haddii inay kaalintood kusoo dhamaysto, wayna u badan tahay mida taa. Ugu dambeyntiina caawa iyo ciyaaraha, Messi ayaa gaaraya caawa kulankiisa 700aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 700 oo kulan buu Barca u gaaraya uu cayaarayo. Caawa Barca ayaa isku dayeysa inay guuleyso si ay ugu soo baxdo Champions League, laakiin Barcelona caawa guuldaro iyo bareejo ay gashaa waxay sanadkan Barca ugu dhigi kartaa in guruubyada ay ku haraan oo ay Barca ay aado Europa League inay aado baa laga yaabaa. Waa haddii caawa Barca ay bareejo ama guuldaro soo gaartaa, sanadkan waxay khatar ugu jirtaa inay ka haraan ciyaaraha Champions League. Marka odagu caawa 700 oo kulan buu ciyaaraya, xilli toddobaadkan Messi uu maqlay war sheegaya in isagu lasoo wacayo Ballon d'Or la siinayo. Messi waxay u tahay caawa habeen weyn, waxaana laga yaabaa odagu inuu safta gasha kala baxo, u waalo dadka marka ninka loo sheegay inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo Isniinta soo aadan. Yaa caawana 700 oo kulan ay u tahay, waxaa laga yaabaa caawa inaan marka dambe kowda sakda dhexe imaan doonaan anoo dhahayo: "Ar odaga waa iwaalay, ar odaga waa iwaalay caawa," anoo dhahay inaan imaado waa laga yaabaa. Kolba inaan imaadana waa laga yaabaa dhahaya marada waa dhacday caawa Barca sanadkan Europa League ha loo diyaariyo dhahayna waa imaado waa laga yaabaa. Cayaarihi waa naga intaayo, bal insha Allah hadhow aan isu soo noqon doona insha Allah. Nabadgelyo.